Yusuf Wadani ayuu ahaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hawiye waxaa weeye dad caaqili. Horta Hawiye sida uu sheegay Yuusuf Wadani, Hawiye waxaa u taliya hadda oo soo hormaray kuwii macnihii ugu wasaqsanaa bani aadan inay kiilkiileeyaan. Daris wanaagaa loo baahan yahay, islaamnimaa loo baahan yahay, qarannimaa loo baahan yahay, wax wada wadaag. Marka Yuusuf Wadani xaq sheeg waaye, waan u ducaynaynaa annaga, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suubanaa siiyo. Shamso Xuseen ayaa qadka ku jirta, gabar sharaf leh oo iyadana ma arkaysa Hawiye ah. Soo dhowow, Shamso.
Ha, waa dhowahay, macalin Aadan. Hadda codkayga haddaa inta codka waa iga halaabaa umalaynaa, waa iga gogo'aaye maahano hadda, laakiin okay waa codkayga.
Hadda okay inuu yahay baan qiyaasaya. Haye, soo dhowow Shamso, ma arkayse macnihii waa fasaxan tahay, hadal.
Maasha Allah, adigana waa kuu mahad celinaa wallaahi bilaahi. Macalin Aadan oo qof waxaad tahay Soomaalinimo jeclo, wadani, maasha Allah. Soomaaliya oo dhan keligaa lee life ka soo gashaa yaa reed sida ada camal hadday dadka usoo wadageli lahaayeen dalkan waa hagaagi lahaay, laakiin qof walba qabiilow luq luq.
Shamsoy, adiguba ma sahlanida, waxaa tahay ma arkayse gabdhaha macnihii beesha Hawiye kuwa ugu runsheeg sadiiqa badan oo ma arkayse macnihii isbaarada iyo macnihii aan garab istaagin iyo xaqdarada. Marka waa kugu faani karnaa nafsadaada.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aada u mahadsan tahay. Hadda qayladayni kama darin. Hadda markaa hadlaysay waxaa maqlaayay inay isbedeleen reer tolkeyn, ay dhaheen waa laysku kayna diraa. Maxaa shalay maxay u malaynayeen dowladda inay ayaga keligood leeyihiina?
Shalay galay dhahayeen gala eelayda dila.
Fiiri, wallaahi wallah horena waa kuugu sheegay, macalin Aadanow, wallaahi waa yaa laydi cayuumin. Horta qur-aan akhrisada kow dheh. Dad oo dadkooda ku dareen ah oo xildhibaanadoodii iyo malaaqyadoodii iyo nabadoonkoodii iyo madaxweynahoodii maamulkoodii ahaay isku wada xiran yihiina. Soomaaliya meelay ay saas iskugu toosan tahay maba jirteeday. Oo weliba been aniga ma sheegaaye, Lafta Gareen wixii la rabaa ha lagu xanto, laakiin waa nin dalkiisa jecel, wadani ah, dadkiisa uu diirnaxaayo. Annaga ma qabno, annaga waana iibsadaan, waana la gataa. Annaga 10 xildhibaanaan leenahay haddaa Xawaadlanahay, kulligood baarkinaa la gashtay, waa la wada iibsaday kulligood. Siyaasiyiintayni maanta xor ma ahan, ma hadli karaan. Qabiil may ku raaceen, ma lacagay ku raaceen, ani ma sheegi kari. Marka heerkaasaan taaganahay. Waxaan qabnaa gobolka Soomaaliya ugu barwaaqada badan leh oo Muqdisho ku xigo, oo lixdii gobol ka taagan keligiis, oo weli aanan farcamin, oo weliba meel istiraatiijiya oo xuduna ku yaallo, oo Etoobiya la leh xad la leh, oo dekad qalalan ah. Dhaqaalaha ka soo gala Soomaaliya meeluu kasoo xaroodo ma jirto. Maantana waa aragtay dadkoodii baahida iyo isbaarada iyo rafaadka iyo jifajifada waa aragtay. Reerka aan kasoo jeedno walba xaqaan garab taaganahay, reer Koonfur Galbeed aan kale aan garab taaganahay. Waxa waa Ilaahay dhul waa idi siiyey, dekad waa idi siiyey, af ummadda aa uga duwantihiinna Ilaahay waa idi siiyey, oo dadka ku babdhabi kartiin. Haddaa maanta dhan caynaysiin ma idi fahmaayaan. Ani laakiin waa fahmaa, ma laygu gaadi karo, sababtoo kusoo dhex koray. Ani ma yaqaanin dadkan.
Aad iyo
Reer Koonfur Galbeed haa Xamaray deganaa jireen. Ani waa fahmaa, waana ku hadli karin maane, walaa caadi aan u fahmaa, anuu aqaanaa. Hadda idaacadaha oo maanta ay kasoo wada jawaabayeen reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo kasoo hadlaya, walaahi hadalkooda turjubaan uma baahnin. Laakiin dadka qaarkood markay hadlaan waxay u qabaan Ingiriis hadlayo, afkaan dee ma garanaynay kuleeyihiin.
Ku soco Shamsoy, isdaba dhigo.
Haa, marka macalinow, yacni halaasaa raba inaan idigu darsado. Hadda maasha Allah Yuusufa aniga horta hortay hadlaayay. Dadkaaniti hadday wax taraayaan dhulkooday hagaagsan lahaayeen. Dhulkooda looma dalxiis tegi karo, looma lama aadi karo, sar ma ka dhisno, jid ma ka dhisno, abni ma aha. Laakiin maanta adinka amniyaa tihiin. Hadda hadaayato xildhibaan, wallaahi war waxaaba u malaynaa Soomaaliya dadka xoreeyey, dadka isma yaqaan, haddaa la isbaranaa ileen dadka xoreeyey oo gobonimadii ilaan adinkaaba aheedeenbo. Xildhibaanadiina maasha Allah say geesiyaal weyn. Midaa hadda Twitterka noogu soo galee maba cabsanaayabo, mana gambanaayabo. Xaqa wallaahi bilaa sida xadiisku ugu hadlaay baraa wuuna joogaa, haye oo nooga sheekeynaya inay nabad ay tahay. Marka macalin Aadano, ani alaasaan rabay inaan kula garab istaago. Meeshaan awoodaa la iskaga baqaa. Yacni dadkan waxa waaye sheeko waxay keeneen hadda Maalin dhaweeta ma xasuusataa markii oo ciidamada ay tirtiraayeen iyo baabi'inaayeen? Markaan dhahna, war ciidamada maxaa u laayinaysin? Shabaabaa tahay adiga. War walaalayaal, saraakiisha waa la baabi'iyey. Haa, waxaa naga shabaabaa tihiin. Wixii ka fikir duwan shabaab. Haddana hadda sheeko waxay dig soo siiyeen, qofkii ka fikir duwan Etoobiyaan waay. Marka kaaliya Etoobiyaan naga dhiga marka annaga.
Shamsoy, su'aal haddaan Shamsoy, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Ethiopia.
Macnihii nabadoonnada beesha Hawiye adiga aa ka dhalatay iyo xildhibaanada hanjabaad badan bay beriye waddada mariyeen, macaa kuwa baraha bulshada ku jira, eelaay ha la dilo, dalka ha laga saaro, Xamar ha laga buushashka ha lagu gubo, dhadhadhadhadhadha, sidii buush macnihi inaysan iyagu ku jirin oo kale sawireen. Laakiin gargooyaasha stateka Maryland malaaqyada weeye, Ilaahay ka sokow cid ka sarraysa male, madaxweynaha xataa iyagaa ka weyn. Hal mar ay hadleen, waxay dhaheen hal dagaalaa noo dhiman annagii Hawiye inaan ku kala baxno. Aaway jawaabtii nabadoonnadii Hawiye laga joogi waayey? Maxay u jawaabi waayeen? Dagaal diyaaraan unahay, meeshaas sukaay keena, maxay u dhihi waayeen?
Aboowow, horta waxaan kuu sheegaa, macale aadanow, horta waa taqaanaa marka daacadda iyo runta loo hadlaayo, Soomaaliyaan waa isnaqaanaa. Abow, nimankaan hadlaayo waa niman fadlan ku shube eh, Hawiye ma matalaan, wallaahi Hawiye ma matalaan. Hadda kooxumoo tii bisho qabo ood u qabtid in Farmaajo laga adeejiyey oo hal mar xil loo dhiibay oo Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka ka ahay, waa kana 24-ka saac Farmaajo ku dhegan yahay. Farmaajo ma irsaaqadiisuu xiraa uuna furaa? Siyaasadaada saa ku gadan kartaa lagu gataa, ilaan xor maba iide. Ya Farmaajo shisheeye uuba la dirire nin la leeyahay hebelow Aswaan miya iyo niman shisheeyahuba dalka ka ceeriye, adiga maxaa ka ceerisay? Yacni waxaan ka hadlaa hadda ninkaasa Hawiye sheeganaya. Abow, nimankan Hawiye waa qoomiyad weyn, waa dad tirada ka batay, waa dad Soomaaliyeed. Wallahi marka runta loo hadlaayo, kuwa ceebeynaayo waa niman shisheeyaha u shaqeeyo, waa group of mafia. Hadda fiiri, waxaan kuu sheegaa, midkaan leeyahay wasiir TikTok soo Raxweyn ma ahan. Muxuu ku jiryaa? Hawiyow la qaraabtaa, waa isku group. Hadda matala kuwa waxaa arkay Maareeyoo kale, reer waqooyiw matala, yuu ku group yahay. Damu Jadiid iyo UBD kuwaan la baxay waa musiibo Soomaaliya loo soo diray. Dalkaana xornimo, doorasho qof iyo cod laguma kala bixin. Dalkan axsaab ma yeelanin, xoogay ku soo koreen iyo anaa reer hebel ah iyo qabiil ay ku faa'iidooyaan. Haddii uunan dalkan uu xor ahaa lahay maanta, waxaan u malayn lahay nin Koonfur Galbeed ah ama nin Jareer ah aa dalkan madaxweyne ka noqon lahay, ama dadka aqoon-yahaniinta ah. Hadda matala fiiri, ninka oo fadhiyo Qaramada Midoobay waa nin Xawaadle ah. Weligaama ka maqashay ayagoo kuwa asoo dadkan ka daba qaraaban? Soomaalinimo u shaqeeyaa. Dadka nadiifka ahaan kuu sheegaa waa isku group, dadka tuugada ah oo maafiyada ahna waa isku group. Wallaahi oo bilaahi yacni. Laakiin macallinow, waxa fiican ummaddaa inaan saxno, dadka in laysku wiil dhallinyaraahoo ahay naftiyay dhaafiyeen. Matalan Yariisooboo kale aan kuu sheegaa, maasha Allahoo ahay, nin Abgaalahow ahay, waa ogeed sow dadka furaha iyo uga soo wada celinayay iyo oo dalka uu Xamar u qurxiyey. Ka soo tag, waa aragtay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo halgamaayaalahaa jiro oo dalkan u dhintay.
Aad iyo aad.
Marka annaga waa naqaanaa saxda iyo qaladka, maafiyada waa kala naqaanaa. Kuwaan abow shisheeyaa fara ka haayo, nimankaan shisheeyaa fara ka haayo, laakiin biidni Illaahi kariim waa laga guulaysanaa.
Ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii maxaad is leedahay hadda marka madaxweynaha Soomaaliya wuu dhiiqaysan yahay oo xildhibaano ma hayo, dastuurkiina guddigii doorashada inuu marsiistuu rabaa, isaga iyo Digil aw Mirflena meel xun ay kala gaareen uu ku tashanayay.
Yacni Xasan Sheekh maana, Xasan Sheekh waaba fashilan yahaybe. Dalkaana ma sii wadi karo. 2 sana soo jooga, aqaati billah laga taagan yahay, sanadkii saddexaad uu ku jiraa oo weliba wax uu qabtay oo Ilaahay untay ma jirto. Shabaabaa la diriraa markuu yidhi ciidamadii baabi'iyey. Hadda waxaan arkayay naagta oo eelaboorka wasiiradda ke war, xataa naagaha naaga mujrimiina jira ka warran oo maafiya ah. Wallaahi billah, hadda naagtaas mahawiya waa naag Daarood ah. Aniga fiiriyaa, ani wallaahi waxna ma qariyo, runtaa qofka wejiga aan ka saaraa. Fiiri, hadda naagtaas Daarood ma matasho, waa UBD. Xasan Shiiqay la shaqaysataa. Waxay tiri mataqaanaa barabagaankii beenta hala dhaafay tiri oo suuqyada iyo social media laga wado. Adigana waa ku jirtaa macalinka lugeeyo. Hawadii oon ognahay in Imaaraad gacanta loo gelinooyo.
Bal sanadkii saddexaad uu cagaha geliyey Xasan Shiiqe, muxuu qabtay? Oo inuu qarannimo iibiyo, inuu danta guud iibiyo, inuu safaaradii caalamka iibiyo, safaarad shaqaynaysa ayna jirin, ciidamadii uu burburiyo, dalkaynii wadamo shisheeyo cadowga uu kusoo daldalay, muxuu dalka kusoo kordhiyey? Marka dad badanaa hadda baarkin ugu jiro oo sugooyo waqtigiisa intuu ka dhammaysto. Maalintaasaa war jiraa. Adinka iska dhaafa, annaga dhexdayna Hawiyaa kala baxeyno. Xasan Sheekh annagaa maxkamad saarayno, annagaasoo ooba meel saaraynaba, adinkooba laydi gaarinbo. Laakiin maanta waxaad caddayseen inaad dadka Soomaaliya difaaca reer Koonfur Galbeed ay yihiin, wallahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shamse Xuseen. Ma arkayse macnihii sida sharafta leh barnaamijka aad qayb uga qaadatay, sharaf bay inoo tahay.
Maasha, adigana waa kaaga mahad celinaa, adigana macalinka Ilaaha ku xafdiyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shamsadeenna weeye, shamsadeennaan leen hadda kadib shamsadeenna ayaan u bixinaynaa. Shamsadeenna, shamsadeennaan u bixinay. Ogaada gabadhaasi Xawaadle shamsadeennaan leenahay, shamsadeenna ayaa loogu yeeraya hadda kadib. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, muwaadin ama muwaadinad. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magaciisa Saciida Rafaaci aa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa macnihii haddaad noo roonaatid aan ku barane?
Saciida, Siciida Rufaaci.
Saciida, Mrs Saciida Rufaaci aan ku leenahay. Waayahay, soo dhawow.
Baraa waa ka soo jeedaa.
Baraawe, Baraawe waa caasimadeenii oo dhan baad ka soo jeedaa, Mayland.
Ha, Avocado Rufaaci Xaaji Munya.
Avocate o Munya, Munya waa la yaqaanaa. O hoostaa naga soo gashay, aqoon-yahanadaa tahay markaas.
Marka waa
Reer Munya dad aqoon lay ahaayeen siyaasadda dibadda iyo gudahaba.
Waxaan runtii ku faraxsanahay Shamso. Shamso qof lagu faano waaye.
Shamse hadhihin adiga hadda kadib.
Shamso baanta waxaan jeclaan lahaa banaan haddaa haysta inaan ku darsado.
Shamsadeennaan lahaa, Shamsadeennaan u bixinay, please Saciid.
Shamsadeenna.
Ha, shamsadeenna.
Marka waxaan rabay inaan ku daro intay Shamso dhahday, intii dadkii iga horey, inkastoo hadda dhow aan soo galay oo wixii horey u sheegteen aan ogeyn, mar dhow baa aan firaaqa noqday oo qadka soo
Adigu waxaad og tahay sheeg.
Ha, micnaha intay Shamso tiri oo kale iyo adiga xataa intaad tiri oo tiri hadda way qaboobeen, wax ay qaboobeen ma laha. Isbeesyada waxay ka lahaayeen istiraatiijiyada hadalkeena aan ku gudbinayno waa in aan bedelno, micnaha kor u qaylinta waa inaan joojinaa. Howsha waa wadaynaa, waa fulinaynaa, laakiin korta aan u qaylinaynay iyo qabiilka aan ku dheganayn un baan bedelaynaa, istiraatiijigaan bedelaynaa ay dheheen. Soo reer Mylandow, ha jiifanina, seexanina. Maalinna waa walaalaheenaa tihiin, saxan eh intay la soo ordaan ha micnaha ha isdhihina dadkan ma aragtay kooxdan hadda dowladda haysata waa maafiyo, waa munaafiqiin. Marka laakiin keligood arrin kasta ma filinooyaan. Waxaan waa lagu soo amrooyaa, waxaa la dhahoyaa kan sameeya, kaa sameeya. Ayagana inta ay doonaanay dhex gashanayaan, macnaha inay badaha bixiyaan khayra.